Channelkan Somali Network Classroom ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Information Technology Fundamental Class ay organizationka ama munadamada la yidhaahdo CompTIA. Haddaba weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad ayaa intaan oo dhan inagu dheeraaday. Ma jirta waxa laga tegaya? Ma jirta waxa laga tegaya? Ma jirta. Shanta chapter uu coursekani ka kooban yahay waxaan ku barana waxaa la numbers, tirooyinka. Numbers waxa weeyaan markaanu joogno waxa su-aala waa numberskii iyo maxaase soo galay iyo IT. Waxaan leenahay markaad joogtid IT-ga fundamentalka ama markaad IT-ga si guud ahayd loo joogtidba, inaad ama baro ma dhow website, web development baro ama networker baro ama programmer waxa doonto baro ama security baro, waxaa la numberska ama inaad mathematicska, nidaamul xisaabaat ama xisaabaadka inaad wax ka taqaanid waa laazim. Sidaa darteed waxaa jira afar xisaab nidaameed. Haddamaha afar xisaab fal. Afarta xisaab fal maxay ahayn? Plus iyo minus iyo isku dhufoosho iyo isku qaybin. Kuwa waxa loo yaqaan afarta xisaab fal. Laakiin waxaa jira marka la joogo IT-ga afar xisaab nidaameed. Afar xisaab nidaameed luqadda Carbeed waxaa lagu dhahdaa arbaca xisaab nidaamaad. Arbaca xisaab nidaamaad waxaa ka mid a koogu hore waxaa la decimal number. Waxaa la nidaamka tobanaad baa la yidhaha, nidaam tobaaneed ama waxaa la base 10 baa loo yaqaanaaba, base 10kii weeyaan. Waanaad kala taqaanaa binary numberkii, base twogiina waa inaad taqaanid, octal numberkii waa inaad taqaanid, base eightkii waa inaad taqaanid, hexadecimal number waa inaad taqaanaa base 16kii. Hadalkan soo koobo. Waar markaad joogtay IT-ga ama si guud ahaaneedba waa inaad taqaanaa afartan xisaab nidaameed: decimal number, binary number, octal number, hexadecimal number. Videogan haddaba mid mid doona soo qaadana. Ugu horeynaya decimal numberku waa maxay? Waxaanu ku horeynaa binarygan ku horeynaa, binaryga ayaanu ku horeynaa. Binarygu waa maxay? Binarygu waxa lagu mid ka mid ah nidaam xisaabeedyada la adeegsado ama waa luqadba, luqadaasoo computerku fahma. Qodobkaa meel ku qor. Binary number haddaad aragtid iyo haddaad aragtid binary system, haddaad aragtid binary language, haddaad aragtid machine code, waxaasoo oo dhani waxaa weeye waa luqadda computerku fahmo. Meelaan kugu qoro. Haddaad meel ku aragtid binary number, qodobada meel ku qoro. Dadku waxay moodaan waxyaalo kala duwan. Haddaad aragtid binary system, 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 haddaad aragtid binary code, haddaad aragtid binary language, haddaad aragtid machine language, haddaad aragtid machine code, ereyadaasoo dhani waxay ka turjumaysaa waa luqadda computerku fahmo. Hadalkoo kooban. Marka binary number waa nidaam xisaabeedka uu fahmo computerkaagu weeyaan. Magaca kale loo yaqaano machine language waa loo yaqaan iyo magacyo kale aan sheegin. Haddaba luqadda uu computerku fahmo ee binary number la yidhaahdo waxay ka kooban tahay laba luqadoodu, laba numbero, one iyo zero. Haddii lagu weydiiyo labada tiro ama luqadda uu fahmo computerkaaga waxa loo yaqaanaa binary number, imse number bay ka koobantay? Waanaad igu tiraahdaa ama cidda kale aad ku tiraahdo ku weydiisay contains two numbers. Imse number ba binary ka kooban yahay? Two. Waayo halka maxaa kaaga muuqda? Bi waa two. Sidaa darteed one iyo zero. Luqadda computerkaagu fahmaa waa one iyo zero. Haddaad maanta computerkaaga file ku qoraysid oo aad leedahay waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan ka tegi doonaa Burco, maantoo dhan dad sheekooda ku qortid, ku qortid, 50 page buuxisid, waxaaga waxaa loo bedelayaa binary number, one iyo zero, sida computerkaagu fahmo. Laakiin iyadoo meesha Axmed baa maanta guursaday, computerkaagu ma fahmo ilaa loo bedelo one iyo zero. Markaa binary number waa nidaam xisaabeedka uu fahmo computerkaagu. Decimal numberkaan imanaa. Decimal numberku waxa waa nidaam xisaabeedku bini aadamku adeegsa ama dadku fahmaan. Marka maanta ku idhaahdo horta decimal numberku waxay waa numberka ama luqadda uu fahmo ay human understand, dadkaa fahma oo nidaam xisaabeedka inagu fahno ee aan ku tirsano lacagta ayaa loo yaqaan decimal number. Tusaale, waxaad leedahay waxaan haystaa 15 laana. 15 waa decimal number. Mala socotaa? Markaad leedahay 110 baan haystaa, $100 baa lay soo diray, coursekan waa $7. Markaa toddoba nidaam xisaabeedyada aad adeegsanaysid waxaa loo yaqaana decimal number. Magac ka loo yaqaana human languagena waa loo yaqaana ama human numberna waa loo yaqaana. Waxaasoo iskuma. Haddaba nidaam xisaabeedkan wuxuu ka kooban yahay decimal number. Nidaam xisaabeedkan wuxuu ka kooban yahay 10 number. Wuxuu ka kooban yahay 10 number oo keliya ka kooban yahay. Zero ilaa iyo nine buu ka kooban yahay. Zerona kama yaraa, One-na kama badnaa ee waxaan jeedaa nine-na kama badnaa. Waa zero iyo nine, intaasuma isku soo noqon. Imka haddaan silee qor 14, haddaan silaa qor, waa one halkan ka yimiyo iyo afar halkaa ka yimiyo, miyaanayn? Haddaan sila waxaad qortaa 1224, haddaan sila qor 1024, one-kaas halkuu ka yimi? One-ku waa kaa, zero-guna waa kaa, two-guna waa kaa, four-kuna waa kaa. Iyaduma isku soo noqon noqonaysa mooyaane. Decimal numberku waa nidaam xisaabeedka bini aadamku adeegso. Waxaanay ka kooban tahay 10 number. Waxaa lamid nidaam xisaabeedka saddexaad oo loo yaqaana octal number. Octal number waa nidaam xisaabeed uu kombyuutarku adeegsado, laakiin uma adeegsado si asaasi ah. Hadalkaa meel ku qoro. Kombyuutarka adeegsada, kombyuutarada qaar baa adeegsada, laakiin uma adeegsadaan si asaasiye. Hadduu macal kombyuutarkaasi adeegsado octal number, ma dhow ka sii bedelaayo, wuxuu bedelaa binary buu sii bedelaa. Markaa nidaam xisaabeedka la octal number ayaa wuxuu ka kooban yahay sideed number oo keliya ka kooban yahay, zero ilaa iyo seven. Nidaam xisaabeedkan la yidhaha octal number zerona kama yara, sevenna kama badna. Nidaam xisaabeedka ugu dambeeya ee aan ku baran doonno ayaa la yidhahdaa hexadecimal number. Waxaa la nidaam xisaabeed ayaa la yidhahdaa. Nidaam xisaabeedkan laba shay buu iskugu jiraa: nambaraan iyo xuruuf, nambaraan iyo xuruuf. Hexadecimal number, nidaam xisaabeedkan muxuu iskugu jiraa? Xuruuf iyo nambaraan. Xuruuf 10 ah iyo lix, waxaan jeedaa nambaraan 10 ah iyo xuruuf lixa, isku gey 16. Halkaasuu ka yimi oo nambaraanta waxay ka bilowdeen zero ilaa iyo nine. Halkaa waa 10 number. Halkaas waa maxay? Waa 10 number. A ilaa iyo F-na waa lix number. Sidaa darteed nidaam xisaabeedkan wuxuu ka kooban yahay 10 number iyo lix xuruufood. Haddaba garanay zero ilaa nine, A-du ma iska taagan tahay mise qiimo u taagan tahay? A-du iskama taagana, qiimaha 10 bay u taagan tahay, B-duna 11 bay u taagan tahay, C-duna 12 bay u taagan tahay, D-duna 13 bay u taagan tahay, E-duna 14 bay u taagan tahay, F-tuna lix iyo 15 bay u taagan tahay, 16 dhe, 15 bay u taagan tahay. Sidaa darteed haddii lagida lagu idhaahdo nidaam xisaabeedka xuruufta nambaraanta ka kooban maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad hexadecimal number. Haddaba maraa soo dulmarnay nidaam xisaabeedka kombyuutarku fahme magacii binary number baa la yidhaha. Maxaanu ka koobnaa? Laba number oo keliya. Nidaam xisaabeedka dadku fahme maxaa la yidhaha? Decimal number. Imse number bay ka koobnayd? 10 number bay ka kooban. Octal number kombyuutarada qaar baa adeegsadaa ama deviceska qaar baa adeegsadaa, laakiinse uma adeegsadaan si asaasiye. Hadday adeegsadaanna ma dhow binary buu sii bedelaan si u fahmaan. Marka octal numberkuna sideed number buu ka koobnaa. Nidaam xisaabeedka hexadecimal number waa nidaam xisaabeed ka koobnaa xuruuf 10 ah iyo lix xuruuf, isku geed 16 buu ka koobnaa. Haddaba luqadda Carbeed decimal number waxaa lagu yaqaanaa nidaam alcashri. Decimal number haddaad maqashid, waxaa loo yaqaan nidaam alcashri ayaa loo yaqaanaa. Binary numberka waxaa loo yaqaana nidaam athunaa'i. Octal numberka waxaa loo yaqaanaa annidaam althumani, thumani tii sideed ahayd, annidaam athumaani ayaa loo yaqaanaa. Hexadecimalka waxaa loo yaqaanaa annidaam asaadis alcashri, nidaam asaadis alcashri baa loo yaqaanaa. Videogan intaana dhammaystiri waxaan kusoo gabagabeynayaa waa naga course-kan ayaa waxaan jeedaa chapterkan saasuu ku dhammaaday. Videogan ku xiga waa imtixaan ama waa question. Sidaa darteed waxaan kusoo koobaynaa, war waad baratay waxyaalaha asaasiga ee la xidhiidha combyuutarka. Sidaa darteed waxaa laazima ama qof ku fikiraa, war combyuter baan maadaama maanta bilaawo IT, waxaan rabaa inaan personal computer soo iibsado, computer iyo khaasa. Maxaan ku xushaa? Maxaan ku doortaa? Maxaan criteria ka dhigtaa? Sidaa darteed saddex astaamood ama saddex shay ayaa ku xadidaya inaad dooratid combyuutarkii kugu munaasibkaa. Maxaan ku saddex shay ayaa kugu xadidaya inaad dooratid combyuutarkii kugu khaaska. Kow, intaanaad soo iibsanaad suuqa qaban, horta xadid maxaad ku falaysaa combyuutarka. Purpose-kaad combyuutarka ka leedahay waa maxay? Ma inaad wax ku dhigatidba? Ma inaad ku shaqaysidba? Ma inaad iskaga xaraabsatidba? Ma inaad video ku duduudidba? Ma inaad TikTokta ku daawatidba? Ma inaad guriga iskaaga dhex yaallaa? Miyaad iska jeclaatay? Ujeeddadu waa maxay? Taa koowaad horta ka fikir. Laba, waxaad ka fikirtaa budgetkaad haysatid intee leegta, ilaan haddaad budgetkaagu yar yahay server iskaga riyoonde. Qodobka saddexaad aad ka fikirta waxa weeyaan, war qodobkan computerkaad u baahan tahay ma yahay computer movement le?
Oo dhaqdhaqaaq oo computer ii samaxayna meel walba la tago, mise computerkaan u baahna waa computer guriga iska yaallo, desktop computer? Waa inaad ka fikirta saddexda arrimood ka fikir. Kow, computerka ujeedadaad ka leedahay waa maxay? Computerka lacag intee leeg baad u haysataa? Computerkaa rabtaa ma computer meel walba ku raacayaad rabtaa, mise computer guriga ku dhex yaallo? Saddexda markaad ka fikirtid, suuqa tag, deedna lacagtaada iyo waxaad rabtay iyo arrimahaagii kale isku dhufso. Intaasuu kusoo koobaynaa videoga. Videoga ku xiga, insha Allah, waxaan iman doonaa chapterkii saasuu ku dhammaaday inaan exercise ku imano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.